Horta Ilaah baa maanta iskale. Marka hore nimanka dhawaadiisa ayaa saakay oo ciidamo kooban oo yaroo meesha joogay ugu soo weerareen, oo ciidanka sidiisa badan uu naga jiro xeebta xaggeeda in uu soo weerareen.
Waaya.
Waana ku jebinay, saddex qofna waa ka dhignay, wayna carareen xoogaa gurmadii kale intuunana soo gaarinay iyaga xoogaa ee uda saareen nimanka naga qaatay, laakiin dhiigoodiya maskaxdoodii aa meeshi taalle. Marka waa jebinay, waana ku guulaysanay insha Allah. Waxaana rajeynaynaa intaas markastay soo aadaan ambay yimaadiin meesha saas loogu jibi doona, basaas loogu guuleysan doona aan rajeynayna insha Allah.
Dagaalka ma ayagaa soo qaada marka mise idinkaa xogta hesheen oo dagaal ku qaaday?
Saaxiibow, saaka igaa soo qaaday xoogaa ciidamaha xoogaa dib u qorasho sameeyey sida badan iyagoo xoogaa wax ka qabay. Marka wax yaroo aniga istaafkeygaaya wax yaroo deegaankaa ugula helay inuu soo weerareen meesha.
Waayahay, warar ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka ay isaga baxeen halkaas oo lagu amray in Cadale ay tagaan, adiga iyo ciidan kale oo kooban aad ku harteen halkaasi oo aad sheegteen dib aad uga laabanaynin. Arrinkaasi ma jiraa?
Marka walaalo, horta sideeda dhan waa sugayna ciidanka dowladda inuu noo yimaad, laakiin ciidanka deegaanka oo isla socdaan ahayn ilaa dhowr iyo toban maalmaana meesha ku sugannahay, waana ku guulaysan. Hadda hadday nimanka noogu yimaadeen fayska koowaad insha Allah, fayska labaad waxaan sugaynaa in dowladdu naga soo gaartay, ciidamada soo gaartay waa sugaynaa insha Allah.
Waayahay, deegaanada aad qabsateen juhdi xooggan ayaa ku baxay, ciidan ayaa ku dhintay, maxaa kalifay in dib looga laabto?
Wallahi horta aan ku warramo, ananta deegaanada waa saxbiib, ciidamaa ku dhintay, kuwaa ku dhaawacmay, kuwaa ku naafaa, waana joognaa oo deegaanka ugu dambeeya kaalaha loo haya dagaalka hoosaga ka dhacay oo wax dib looga baxay ma ay jiraan. Laakiin adduunka horta ma dhamaystirno, waxbay iska jiri karaan, laakiin media walax in looga hadlo aan rabo maaha. Marka dhaliila waa iska jiri karaan, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah dhaliilahaas iyo waxa jiro meesha ay ka jiraan kulleyte badalaa cidda mas'uulku waa dareemi kartaa inay xaqab tilmaamay wax ka baaba'ana rajeynaynaa. Laakiin hadda sidaasaan joognaa, waana meeshaan, laakiin waxaan joognaa xilli aan dowladda gurmi laga soo gaarin, dibna aanan u laaban karin, meeshana aanan sii wadi karin. Waxaan wadda aan taagannahay ilaa 10 maalmoodaan kaliga ayaan waxaan wadnay howla adag oo howle loogu talagala aan ahayn, laakiin insha Allah waa rajeynaa in dowladdu jawaab aan ka helno isla maanta waa rajey doonaa.
Waayahay, awoodda markaad is leedahay hadda waad ku sii hayn kartaan deegaanada aad ku sugan tihiin maadaama ciidan xooggan aadan ahayn, sidee taa rajada?
Wallahi horta ciidan xooggan waa nahay oo waxaan rajeynaynaa inaan dowladda ka helno ciidamadii loogu talagalay, oo haddii meel la qabto amba meel la joogo deegaan xoojijara inaan ka helnaan rajeynaynaa. Laakiin haddii laga heli waayo deegaan dib looga laabta ma jiro, laakiin baasha hadda siday tahay inay kusii socon karto ila maaha.
Cabsi ma jirtaa in Al-Shabaab?
Laakiin waxaan baa ku dirayaa dowladda Hirshabeelle iyo tan federaalka intaba inaan deegaan dib hore loo qabta dib looga naqan xaggooda arrin ah. Marka waxaan rabnaa waxa loo baahan yahay iyagaa dareemi kale, way og yihiin, waynaga warqabaan, inay intaas sida ugu dhaqsida badan laga helaan rajeynayna insha Allah.
Xildhibaan Yuusuf Kabaale, hadda xaggee igala hadlaysaa oo aad ku sugan tahay?
Hadda tuuladii uu dagaalka ka dhacay meesha dhiiggiilaan garoonka halaad loo haya saakana taagna.
Waayahay, cabsi ma jirtaa marka Al-Shabaab in dib isku soo aruursadaan oo mar kale idinku soo rogaal celiyaan?
Wallahi horta sideeda dhan marayna ay jirin ma jirto, cadow haddaan is aadiin ay feejignaasha jirin ma jirto, waa feejiganahay, wayna imaan karaan oo way nimanku wayna maqnaan karaan, laakiin waa uun dadaalaa la rabaa. Dadaalkana unku kaa muujin karna waa muujine, dhinaca uu ka dhiman yahay oo iyagaa dareemi kare. Waxaa laga rabaa maanta wixii ka dambeeya in laga helo, haddii laga heli waayana heerta hal dhinacay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.